Waa muhiim, waa 38% waan ku celinayaa, Somaliland buu ka yahay. Waa gobol Ilaahay khayraad siiyey oo khayraadka ku jira adduunka laga masruufi karo. Dhammaantiin inta halkan joogta iyo inta Ceerigaabo joogta iyo inta Sanaag joogta iyo Somaliland oo dhanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd awalkeedii. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu meeyarkii magaalada Ceerigaabana in Ilaahay fadliga bisha Ramadaan in Ilaahay caafimaad ku siiyo, innagana Ilaahay inaga aqbalo, jannadana inagu wada kulmiyo intayna maanta halkaa joogta iyo inta kale inaga maqanba. Waa maalin farxad leh. Waa kaa guddoonnay furihii aad nagu wareejisay gaadiidka halkaa jooga iyo ciidanka la socday wadaba. Waa kaa guddoonnay, Suldaan, adiga intii kaala soo shaqaysayba, jasaakum Allah khayr. Inta kale ee reer Ceerigaabo iyo Somaliland ee aanu arrintaa ugu soo baxnayna, waxaannu leenahoon ku baraarujinaynaa, aanu ka codsanaynaa weliba inay tallaabada raacaan, la dedejiyo. Janankii ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiyey. Janan, waxaanu kugu dardaarannaa ciidankaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaa la qaramaynayo kuwii hore joogay. Janan, waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaane, laakiin iyayna u kala xuquuq badsanin. Ilaahayna ha idinku asturo. Suldaan Siciid, jasaaka Allah khayr. Imisaad keentay waa la arkayaa, halkaad ka keentayna waa la yaqaanaa. Ilaahay adiga intii keentayba khayr Allah idin siiyo. Inta kalena waxaanu leenahay sidii tabliiq waxay idhaahaan, mustacidiin soo uma ihidin Somaliland? Mustacidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno? Somaliland waabaa u beriyey. Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta ka maqanba, wixii laydinku yaqaanee wanaag ahaa ee walaalnimo ahayd u wada diyaargarooba. Anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya, maanta laga bilaabo mar haddii intii ugu horreysay ciidankii madaniga la qarameeyey, gogashii nabadgelyadana waannu dhignay oo waa fidinay magaalada Ceerigaabo. Cid kastana waxaan leenahay, culimo hadday tahay, waayeel hadday tahay, waxgarad hadday tahay, haween hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, culimo hadday tahay, ha laga wada qayb qaato. Amniga ayaa ka horreeya. Haddaan amni jirin nololi ma jirto, waa wada ognahay. Amniga magaalada cidna cid kama xigto, magaalada waa la wada leeyahay, waa lagu wada noolaa. Reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba waxaan leenahay dhammaantiin meel kastood joogtaan, dal iyo dibadba, ha laga qayb qaato nabadgelyadii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba siday ku soo noqon lahayd. Cid kastoo ka qayb qaatana khayr Allaha siiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaanba, reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, aan wanaagga ka shaqayno, kaasay dantuna inoogu jirtaa. Somaliland inteeda kalena meel kastoo la joogaba ha laga qayb qaato sidii loo soo celin lahaa nabadgelyada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa muhiim, waa 38% waan ku celinayaa, Somaliland buu ka yahay. Waa gobol Ilaahay khayraad siiyey oo khayraadka ku jira adduunka laga masruufi karo, laakiin haddii la garan waayo mushkilad oo aan noqono dee waxaynu haynaba aynu garan weyno. Gobolka Somalilandna ha ka qayb qaadato, dowladda oo madaxweynuhu hogaaminayana diyaar baanu u nahay wixii Ceerigaaba xaq u lahayd in nabadgelyada intaa yari markay dhammaato madaxweynuhu inuu u yimaado wixii loogu ballan qaaday.
Iyo saa'idaba in la siiyo oo ay xaqooga hesho annaga ballan qaadnay haddii aan la yidhaaho. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, anoo afka ku hadlaya dowladda, afka madaxweynaha, afka wafdiga reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Annagana waadna karaamaysaan, suldaan, reer Ceerigaabe eh. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay, maamulka gobolka iyo degmada hawsha ay hayaanna waan ugu bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Intaanu joognayna waanu aragnay hawshay hayaan. Halkaa ka sii wada, halkaa aan ka sii wada wadno. Ilaahay idankii waan ku guulaysanaynaa. Waa guul, gobonnimo. Somaliland ha noolaato, ha hormarto. Reer Ceerigaabana Ilaahay nabaddii iyo noloshii fiicneed ha u soo celiyo. Reer Sanaag dhammaantood Ilaahay walaalnimada ha u soo celiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.